Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaadarinta mudana, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsiga iyo gaadiidka toddobaadkan. Iyo toddobaadkan aan ku eegi doono cidhiidhiga dhanka gaadiidka ka jira xarunta caasimadda deegaanka iyo caqabadaha ay abuuraan xilliyada qaar, gaar ahaan xilliga shaqooyinka la tegaya, sidoo kale xilliga laga soo rawaxo. Taasuun ku eegi doono caqabadaha ay ka haysato bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale ardayda wax ka barata xarunta caasimadda deegaanka. Si haddaba taasi loo yareeyo ayaa xafiiska ganacsiga gaadiidka ee maamulka magaalada Jigjiga wadaa dadaalo kala duwan, isagoo tababara siinaya ardayda wax ka barata dugsiyada, laguna tababarayo habka taraafikada si ay xilliyada cidhiidhiga ay u kala hagaan gaadiidka una tallaabiyaan ardayda. Tababarkan haddaba ahmiyad u leh ardayda ayaa waxaa si wada jira goobtaasi uga hadlay madax xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale madax xafiiseedka maayirka maamulka magaalada Jigjiga.
Xafiiska gaadiidku wuxuu ka kooban yahay laba waaxood, waaxda ganacsiga iyo waaxda gaadiidka. Sidaas daraaddeed waaxda gaadiidku, saan wada ogsoonnahayba, rool weyn waxay ku leedahay gaadiidka ku howlan isku socodka magaalada. Taa iyadoo laga duulayo, xafiisku wuxuu soo qabanqaabiyey tababar yaroo gaaban oo loogu talagalay ardayda, maad aragtay, wax ka dhigata dugsiyada haysta waddada weyn ee magaalada, si maad aragtay xilliyada, saan wada ogsoonnahayba, magaaladeenu xilliyada duhurkii oo kale waxaa jira jaam aad u badan oo xagga gaadiidka ah. Si markaa loo yareeyo shilalka ka iman kara xilliyada, maad aragtay, ay ardayda dugsiyada ka soo baxayaan, ayaa xafiisku wuxuu, maad aragtay, hawshan maanta ugu talagalay in, maad aragtay, wacyigelin iyo tababar yaroo kooban la siiyo ardaydan, isla markaana ardaydani ay noqoto ardaydii badbaadin lahayd ardayda kale ee, maad aragtay, ee dugsiyada joogta. Sababtoo ah ardaydaas kale ee dugsiyada joogta waxaa waajib naga saaran in xilliyada, maad aragtay, duhurkii oo kale ah, iyadoo ay kaashanayaan ardaydan, ay iskaashanayaan xafiiska komishinka, gaar ahaan waaxda taraafikada, inay ka wada shaqeeyaan nidaamkii loo kala badbaadin lahaa ardaydii gaadiidka. Marka kolley hawshani hawl xafiiska ku cusub maaha, waa hawl, maad aragtay, sanad kasta xafiisku qorshahaan inuu ardayda dib, maad aragtay, u kobciyo, islamarkaana tiradooda kor loo qaado xafiisku dadaal ugu jira sanad kasta. Marka taa iyadoo laga duulayo, kolley tababarkan yar ee gaaban ee, maad aragtay, xafiisku soo qabanqaabiyey ujeedadiisa u weyn taasay ahayd. Marka waxaa muhiima ardaydani in tababarka inta la qaato isla markaana ay iyagu fahmaan ujeedada tababarka ayaa muhiima, sababtoo ah tababarkan markaad ka baxdiin waxaa weeyaan dee ujeedada u weyn ee tababarka inalii siinayahay in, maad aragtay, dugsiyadii aad kula noqotiin, isla markaana xilliyada loogu talagalay inaad, maad aragtay, hormuud u noqotiin ardaydii kale. Iyadinka kolley waxaan niguma dhabi doonaa xubnaha kale, waxaad kaashan doontiin komishinka, gaar ahaan saan sheegnay waaxda taraafikada hadda inala joogto inala siinaysay, maxaan ku rahday, tababarka. Marka waaxda taraafikadu iyaduna maadaama uu magaalada si guud xilli naga wada saaran yahay, in maaragtay aad wada shaqaysiin, isla markaana ardaydan dee gacanta waxa ku hayn karaya waa komishinka waaxda taraafikada. Marka in aad saa ula socotiin oon, maad aragtay, ardaydan markay tababarka ka baxaan in dee responsibilityga saaran inaad ka soo baxdiin baa muhiim. Haddii tababarka inta la qaato tababarkii xaggaa lagaga tago, taas dee kolley ma qurux badnaanaysa. Kolley annaga iyo xafiiska waxbarashada iskaashanayna marka hore ardayda soo xulnay, arday kasta oo maad aragtay kolley shuruudaan kusoo xulnay, dugsiyo kala duwan baan kasoo xulnay. Marka idinkuna intaad saa u fahantiin inaad la shaqaysiin xafiiska iyo, maad aragtay, taraafikada, ciddaad badbaadinaysiinna waa ardaydii iniga midka ahaydin weeyaan. Marka intaad qaabkaa tababarka u fahantiin in, maad aragtay, cashirada iniisu socdaan, isla markaana, maad aragtay, cashiradu markay dhammaadaan xubin kasta dee iyaga haysan dharkan kolley aan u tolnay baad haysan doontiin xilliyadaad hawlgelaysiin. Marka waxay noqon doontaa si iniliiga dhex garta ardaydii kale in dharkan, maad aragtay, aad xidhatiin bay ayay noqon doontaa. Marka intaad saa u fahantiin in, maad aragtay, dharkan aad gacanta ku haysiin, xilliyada, maad aragtay, loogu talagalayna dharka intaad xidhatiin inaad hawsha ku jirtiin bay noqon doontiin.
Waxa weeye waa ardaydii iskuullada kala duwan ee ku yaala wadooyinka magaalada haysta laga soo kala xulay oo xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka uu siinayay tababar, tababarkaasoo ku saabsanaa dhinaca taraafikada, si macnaha ay u yaraato shilalka ka dhaca magaalada Jigjiga iyo socodka gaadhiga. Tababarkaasuu siinaya xafiiska ganacsiga iyo gaadiidku oo u socday ardayda laga soo kala xulay iskuullada kala duwan ee wadooyinka haysta. Waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda in tababarkaad xaggan kala tagteen iyo cilmigaad xaggan kala tagteen aad daadhicisaan kuna dhaqantaan.
Iskuna daydaana inaad ilaalisaan shuruudaha iyo weliba waajibaadka xaggan aad kala tagteen ayaan idinkula dardaarmi lahaa insha Allah. Sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen iyo sida macnaha dadaalka aad ka muujiseenna waan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Taraafikada macallimiinta iyo ardayda iyagoo habkan taraafikada lagu tababaray ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda uu nidaamkan u leeyahay isocod gaadiidka xilliyada qaar.
Runtii ahmiyadda ugu weyn ee tababarkan uu leeyahay hadda ee ardadan shanta dugsi ka kala socota loo qabanayo waxa weeyaan sidii loo yarayn lahaa shilalka taraafikada, maadaama oo boolisku had iyo jeeraale uuna ka maarmin in uu bulshada kaashado oo shaqadiisu had iyo jeeraale ay tahay mid lafdhabar u ah inuu shacabka kaashado. Ahmiyadda ugu weyn hadda ardada loo tababarayo ma ahan tusaale ahaan in ardadani meel kasta ay ku madhabnaanayaan ama meel kasta ay ka shaqaynayaan. Ee ujeeddada ugu weyn ee ugu muhiimsan ee laga leeyahay waxa weeyaan xilliyada ardaydu iskuulaadka ay gelayaan iyo xilliyada ay ka soo baxayaan inay ardayda adeeg hufan ay siiyaan oo ay caawiyaan, iyadoo had iyo jeeraale xubnuhu taraafikadu ay garab taagnaanayaan. Ahmiyaddu horta taas weeyaan ardadan had iyo jeeraale. Ta kale waxa weeyaan haddii aan bulshada iyo shacabku iskaashanin xubnaha taraafikada amase ka boolis ahaan waxa weeyaan ma lahan faa'iido ma yeelanayso shaqada boolisku, waa lafdhabar bay bulshadu u tahay. Ta kale waxa weeyaan waxaa macnaha iska jirta hadda magaaladeenna cidhiidhi fara badan baa iska jira. Cidhiidhiga haddii aan gacmaha laisqabsaninna mid ay yani taraafikada keliya ay guul ka gaadhayaan ma aha. Tusaalahaan sanadkii hore iyo sanadkan wax weyn baa udhexeeya. Bajaajtu had iyo jeer hadda magaalada way ku soo socotaa. Bajaajtan tirada bajaajta ee soo socota waxay kaliftay cidhiidhi fara badan. Cidhiidhiga waxaa kalifay oo kale haddana ma garanaysaa dariiqyo aan jirin waddada had iyo jeer dariiqyo ma jiraan. Marka cidhiidhiyadaas ayaa loogu baahday. Waxaa laga maarmaan noqotay in bulshada qaybaheeda kala duwan la isbiirsado oo ardayda sidaa loo tababaro ay berri ay ka qayb qaataan. Ta kale ardayda waxaan darawalinta farayaa ardayda yarar markay shaqada galaan in mudnaanta la siiyo oo ardayda lala shaqeeyo. Waxaa kale oon darawalinta aan macnaha astayadan siina waxaa ka mid a in xilliyada dhaqdhaqaaqu ay jiraan ee iskuulaadka laga soo baxayo cidhiidhigu faraha badan uu jira inay ku xisaabtamaan oo sbiidka ama se xawaaraha ay ku socdaan had iyo jeeraale inay dhimaan ayaan farayaa. Ta kale waxa weeyaan gaadiidleyda waxaan farayaa oo kale gaadiidleydu inay taxadar sameeyaan. Tusaale ahaan cid kastoo gaadiidley waa inay qof liisan liga ay u dhiibato gaadhigeeda. Hadda magaaladan waxaa iska jira ciyaal yaryar oo laisaga dhiibay baabuurta. Dadka gaadiidleyda waxaan farayaa waalidka baabuurta leh in ciyaalkooda ay u dhiibtaan cid liisan leh. Filmustaqbal waxaa laga qaadi doonaa tallaabaa laga qaadi doonaa, ma ahanuun ilmahan gaadhiga uu ii wadayaa. Marka waxa weeyaan in ka boolis commission ahaan kan wasaaradaha dowladda hoose, wasaaradda gaadiidka, shacabka iyadoo la kaashanaya intaba in had iyo jeeraale xiisadan taraafikada amase barnaamijka taraafikada in la iska kaashado oy mas-uuliyiintu ka hadlaan, oy agaasinadu ka hadlaan, oy wasaaradu ka hadlaan, oo sida shirarka kale mar walba looga hadlayoo kale taraafikada had la beero inta badan lagama hadlo. Waxa weeyaan tusaalehaan anu fikir ah waxaan qabaa inta gudniinka fircooniga in laga hadlo, haddii laga hadlo xiisadda dadku waa la fahmi lahaa taraafikada. Marka waxaan leeyahay aan wada jir shilalka u wada yarayno yaan anugu hadalkii ku soo koobaya.
Maadaama ay tababarkeenu ahmiyad u leeyahay ardayda si nacam loogu xoojiyo ama ay aada loogu wada waxqabto xilliyada ay ardaydu soo baxayso ay hoyanayaan ama xilliyada ay soo galayaan, si ay baabuurtan iyo waxaan looga badbaadiyo ayaa ahmiyadda loo siinayaa si loogu tababaro.
Waxaana ardaydii loo soo qoray taraafikada dhibaato weyn ayaa ardayda kala kulmaan marka la dhaho dhinaca xilliga fasaxaadda iskuulka marka la baxayo waddada aada u jaama, waa xilliga ay ugu jaamka tahay waddadu saacadu markay tahay 12-ka iyo barhka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ardaydu ay la qabsan doonto.
Aad iyo aad. Marka insha Allah saas waxaan u rajaynaynaa inaan la shaqeyno taraafikada iyo qaybta macallimiinta.
Waxaa maanta tababar lasoo siiyey, tababarka taraafikada, maadaama aan maxayda dhigano dugsiga sare ee ku dhex yaala laamida, maxayda ardaduna ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ah xagga baabuurta ama shilalka, oy maxayda baabuurtu badanaa ay wadada xiraan, ardayduna ay meel ay maraan waayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu tababarkan maanta soo qaadan in ardada maxayda uga faa'iideyno, dadka baabuurta aan uga faa'iideyno, iyagana oon kala hagno, aan adigu nafsada ardayda aan badbaadino. Waxaan rajaynayaa inaan hawshan si fiican aan u qabno.
Maanta waxaanu galnay tababar taraafikada. Kadib uu noo soo dhammaaday, insha Allah waan ka soo baxnay. Tababarku wuxuu faa'iido u lahaa maxay ahayd sida ardayda looga hago wakhtiga ay waddada ka tallaabayaan ee rawaxaadda. Markaas baabuurtu badankoodu ardayda ixtiraam ma siiso, waayo ardayoo tallaabaya buu baabuurku suu doono uu soo dhaqaaqaa. Waxyaabahaasoo faa'iidooyin badan baan maanta nala soo siiyey. Insha Allah wuu socon doonaa. Ku dhiirgelin kaloo intaa ka badanna insha Allah waa noola sheegi doonaa.
Haddaba sidoo kale waxaan wax ka weydiinay arrintan iyo qorshaha kaga aadan iyo dadaalada ay rubucanba soo wadeen xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee maamulka magaalada Jigjiga.
Sidaan wada ogsoonnahayba, maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xafiiska gaadiidka ganacsiga, bilihii ugu dambeeyeyba kolley dadaallo badan oo uu magaalada maad aragtay ka sameeyey baa jira. Dadaaladaasoo isugu jira kuwo la taaban karayo iyo kuwo kaleba. Mar tusaale ahaan daraasaado badanoo waxaa jiray ku saabsan uu sameeyey oo xagga suuqa ah, si maad aragtay gaadiidkan iyo bulshada saan wada ogsoonnahayba dhibaatooyin badan baa ayaa movementiba ama isku socodka magaalada ka jiray. Daraasaad dhammaystiran oo maad aragtay guddiyo la sameeyey oo gaar ahaan guddi kabinega iskugu jira xafiisyada kala duwan ee kabinega la sameeyey baa jira. Kolley dadaalada xafiisku maad aragtay iyo maamulka magaalada Jigjiga ujeedooyinka ugu badan ee lagu lahaa waxay ahayd in kow, ganacsiga sharci darrada lagu yareeyo; laba, in isku socodka dadka iyo gaadiidka iyaga laftooda maad aragtay oo qayb ka ah maaragtay iyada lafteeda in la hirgeliyo; ta saddexaad, in bilicda magaalada lafteeda kor loogu qaadayo. Saan wada ogsoonnahayba, isbeddelkii kadib waddanka iyo gaar ahaan maad aragtay dalka iyo deegaankaba bulsho aad u badan baa ayaa waddanka kusoo noqotay, taasoo sababtay in ganacsiyadii jiray in maaragtay lasii xoojiyo, ganacsiyo badan oo cusub oo deegaanka kusoo biiraya ay jiraan. Taas waxay sababtay markaa in goobihii maad aragtay public ah ee wadooyinka magaalada in maad aragtay dhibaatooyin badan ka jiraanba ayaa kolley ka muuqata magaalada. Taana waxaa sababay bulsho aad u badan oo magaalada maad aragtay isbeddel kadib kusoo noqoto, oo taalo markaa risaaltigeedii aan odhan karayno maad aragtay ganacsiyadan u dhalay. Ganacsiyadii markaa haddaba waxay iskugu jiraan ku formal iyo ku informal. Kii formalka ah in dowladdu taageerto oo garab istaagto waa masti weeyaan. Kan informalkana in dowladdu iyada lafteedu nidaamkii formal looga dhigi lahaa in maaragtay dowladdu ay kolley howlgeliso. Kolley daraasaadka waan dhammaystirnay. In Taiwantii cusbeyd ee hadda maad aragtay adeega bixisay in laga shaqaysiiyo qorshaha baan qaadanay. Taiwanta kolley daraasaad baan kusoo samaynay. Intii boos maad aragtay xidhnayd een adeeg bixinayn iyadana maad aragtay daraasaadka qayb ka mida bay ahayd. Hadda keliya waxaa dhiman in bulshadan informalka maad aragtay traderska la odhan karo ee magaalada jooga in xagga goobta la geeyo si ganacsigooga si formaala looga dhigo, islamarkaana bilicdii magaalada maad aragtay kor loo qaado, iyaguna maad aragtay ay noqdaan dad tii number loo liisan ganacsiinta loo sameeyo, si formaala in loogu soo celiyo ganacsigooda. Taas maad aragtay hawsheedii kolley xafiisku uu dhammaystiray. Markaan taa ka nimaadno, sidoo kalena dhinaca gaadiidko kale markaan eegno, dhibaatooyin badan baa ayaa magaalada maad aragtay ka jira. Dhibaatooyinka dhowr bay isugu jiraan. Tusaaleahaan markaan leenahay gaadiidkii magaalada aad bay ugu soo bateen, haba noqoto gaadiidka yaryare baajaajta hadday noqoto iyo gaadiidka kaleba magaalada aad bay ugu soo bateen. Sidoo kale markaa maadaamay tani sababi karto shil, inuu xafiisku shilkii dhici lahaa uu dhimo, dadaallo dheeraada uu xafiisku uu galay baa jira. Saan wadagsoonahay, shirarkii u dambeeyey toddobaadkii u dambeeyey ka dhacay heer deegaan baa jiray oo kasoo qayb galeen sektarada oo dhan, sektarada commissionka oo kale, xafiiska gaadiidka heer deegaan, xafiiska maamulka magaalada Jijiga oo isaguna sektar bahwadaaga ah. Kolley shirar badan oo lagu xoojinayo ama arrimaha lagu dhimi maaragtay karo ayaa iyaguna ka socday toddobaadkii u dambeeyey magaalada. Taas annagoo ka duulayna, waxaa jiray qorshayaasha xafiiska. Markaan dib ugu soo noqonno qorshahan maad aragtay bulshada xilliga duhurkii oo kale ama xilliga 6da ay maaragtay duhurnimo tahay oo kale, jaam aad u badan baa ka jira waddada weyn ee highwayga ah. Taas jaamkaasi wuxuu sababi karaa shil buu ku sababi karaa, gaar ahaan dhalinyarta iskuulka maad aragtay xilliyada Iskuulka laga soo baxayo kale. Marka xafiiska isagoo taa ka duulaya, maanta waxaan maad aragtay xubno aan ka soo xulnay iskuullada u qabanay tababar. Tababarkaasuu naga caawinayay xafiiska commissionka, gaar ahaan waaxda taraafikadu. Tababarkaas sidiisiibuu noogu qabsoomay, waxaana rajaynaynaa inuu wax weyn ka tari doono shilalka magaalada ka dhacaya, in maad aragtay gaar ahaan waddada xilliyada iskuulka oo kale inuu shil dhimis uu ku samayn karo, oo maaragtay taasoo ah in naf badan oo shil wax ku yeeloobi lahayd in maaragtay la badbaadiyo qorshe ah ayuu xafiiska kolley dadaal dheer ugu jiray. Kolley hawshaas sideedii bay noogu qabsantay. Kolley xafiiska wax qorshayaal badan oo kale u yaallo inuu mustaqbalka qaban doono iyaduna qorshaha ugu jira baa jira. Marka guud ahaan xafiisku waxyaalaha uu qabanayo kolley qaybo ka mida ah weeyaan. Xafiiskuna dadaalkiisa inuu sii xoojiyo waa mid naga go-an oo samayn doono insha Allah. Bulshada qaybaheeda kale iyo maad aragtay iyo darawladaba waxaan faraynaa, maadaama ardaydan yihiin arday isxilqaan lagu soo xulay, isxilqaan baa lagu soo xulay. Xafiiska waxbarashada iyo xafiiska ganacsiga oo iskaashanaya ayaa markii daraasaad aan ku sameynay waxaa laga maarmi waayey in la sameeyo arday xilliyada duhurkii ah maad aragtay kala badbaadiye maad aragtay dadka iyo gaadiidka, taasoo shildhimis inay samayso qorshaha u weyn yahay. Marka maadaama ay ardaydan isxilqaan maad aragtay aan ku soo xulnay, waxaan faraynaa bulshadu inay garab istaagaan oo u hoggaansamaan maad aragtay daarashinada iyo maad aragtay tababarka la siiyey. Markay se practical hadhow u bixin doonaan inay darawalladu u hoggaansamaan, sidoo kalena bulshada lafteedu inay u hoggaansanto, sababtoo ah dhalinyar yaryar oo isxilqaan lagu soo xulay maadaama yihiin in iyaguna moralin la garab istaago, hadday bulshada tahay iyo haddii darawallada qaybaheeda kala duwan yihiinba iyo cid kastoo khusaysaba, in la garab istaago dhalinyarta oo maad aragtay shaqadan ay wadaan moraal lagu soo siiyo oo maad aragtay loona hoggaansamo shuruucda ay fulin doonaan xilliyada ay shaqa ama howlgalka ku jiraan ayaan fari lahayn bulshada.
Sidoo kale madax xafiiseedka ayaan waxaan wax ka weydiinay ganacsiga sharci darrada ah ee xilliyada qaar caqabadda ku haya magaalada iyo sidoo kale dadaalada kala gudboon xafiiska.
Isbeddelkii kadib bulsho badan oo hadday ganacsigoodu si toosa tahay iyo si dadban hadday tahayba, ama formal ama informal maad aragtay ganacsata ayaa kusoo biirtay. Marka waxaan oran lahayn magaaladu way naga wada dhaxaysaa, gaar ahaan wadooyinka waaweyn. Waa wadooyin waxaa loogu talagalay bulshada dhammaan ayaa wadale, maaha wadooyin ay bulshada qaybkood ay gaar u leedahay. Marka maadaama saa yihiin in la tixgeliyo oo isku socodka gaadiidka iyo dadkaba in maad aragtay si kor loogu qaado, inay bulshadu kolley daraasaad dhammaystiran baan samaynay in annaga laftaydu goobtaan diyaarinay inaan functional ka dhigno oon hirgelino qorshaha ah, maadaama oon hawsheedii ku jirno. Kolley goobahaasaan u rari doonaa. Wixii kale ee meel ay ku ganacsadaan haysta magaalada dhexdeedana inay iyagu sidii ugu habbooneyd ee la rabay ay u ganacsadaan. Xubnaha aan meel haysanay magaalada ku ganacsanayana inaan annagu goobihii linkage intaan u samayno, maad aragtay marketyada jira si looga shaqaysiiyo, inaan market linkage u samayno weeyaan ganacsatada maad aragtay oo goobtii ay ku ganacsan lahaayeen u diyaarino, goobtaan annagu geyno, isla markaana maad aragtay iyagu goobtaa ku ganacsadaan. Xubnihii kale haysta meel ay ku ganacsadaanna inay goobaha sidii loogu talagalay u ganacsadaan, isla markaana waddooyinka inay noqdaan waddooyin furan oo shaqaynaya oo gaadiidku mari karaan, bulshadu mari karaan, ganacsigana maad aragtay inuu noqdo mid xor oo waxa fiican xubinku sidii la rabay uu u ganacsan karo. Marka inay iyaguna tixgeliyaan awaamiirta uu soo saarayo xafiiska, gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga awaamiirta soo saarayo, waxay noqon doonaa kolley mid dhaqan gali doontabay ayay noqon doontaa, inay iyaguna markaa la shaqeeyaan xafiiska gaar ahaan ayaan faraynaa bulshada. Shirkii u dambeeyey een wada galnay xafiiska gaadiidka iyo jidadka ee heer deegaan, directionno aan soo kala qaadanay baa jira, hadday tahay suuqaqa magaalada dhexdeeda iyo hadday tahay goobaha kale sidii ay wax noogala qaban lahaayeen. Kolley waan ka wada hadalnay, laakiin shaqo ahaan maadaama uu maamulka magaaladu ay tahay shaqo uu sii leeyahay, kolley hawshu waa hawl culus, waayo 30kii sane ama 27kii sane u dambeeyey magaalo meel kasta lagu ganacsanayay bay magaaladu ahayd. In dadkii la kala rarana waxay noqon doontaa mid waqti iyo culays badan keenaysay noqon doontaa. Marka xafiisku isagoon bulshadiina waxba loo dhimayn, nidaamkii la rabayna maad aragtay hirgelinaya, waxay noqon doontaa in sida ugu dhaqsaha badan roolka u badan annagu maadaama leenahay inaan ka soo baxno magaalo ahaan, xafiisyada kale stakeholderkuna inay naga caawiyaan waxyaalihii culayska nagu noqda. Kolley waa mid aan u joogno xafiiska heer deegaanna, kolley waan ka wada hadalnay bay ahayd, waa mid aan hirgelin doono kolley xafiisyada stakeholderka dhammaantii, laakiin roolka u badanna annagu fulin doono baan aaminsana insha Allah.
Ugu dambeyn, agaasinka gaadiidka ee ganacsiga ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Kaysar Cabdi Khaliife, ayaa dhankiisa isaguna ka warbixiyey ahmiyadda uu qorshahani leeyahay iyo guud ahaan qorshaha xafiiska u yaalla.
Waxyaabaha aan muddooyinkan kusoo howlanayn waxaa ka mid ah Isu socodka gaadiidka, sidii aad horey u ogeydeen, waxaan soo dhisnay iskaashatooyinkii gaadiidka, shaqooyinkii ay qabteen oon horey uga soo warannay. Waxaa kaloo noogu xigay si loo dhimo badbaadada jidadka wadooyinka shilalka inta badan ka dhaca, si loo dhimo waxaan u tababarnay dugsiyadii u dhowaa wadooyinka, dugsiyadaas oo ka kooban ilaa tobaneeye iskuul, sida high schoolka oo kale, Wiilwaal oo kale, Axmed Gurey oo kale iyo iskuulle kale oo fara badan oo iskooladan wadooyinka u dhadhow ah. Yaa waxaan u tababarnay arday ilaa lix qof, iskool kasta ilaa 10 qof inta u dhaxaysa. Ardaydaas oo in badan aan tababar soo siin jirnay, sanadkanna noo qorshaysnaa inaan tababarka siino, ayaa maanta si fiican noogu qabsoomay. Ardayda cadadkoodu maanta waxay dhan yihiin ilaa lixdameeye qof oo ardaya ayay dhan yihiin. Ardaydaasi waxay aad wax uga qaban doonaan shilalkii ka dhici jiray maamulka magaalada Jigjiga, waxay ka tari doonaan, hoos bay u dhimi doonaan. Waxaa kaloon farayaa dhanka kale gaadiidleyda, waxaan farayaa iyagana in ay u hoggaansamaan ardayda loo tababaray badbaadada jidadka ee taraafikada ah, inay darawaladu u hoggaansamaan. Darawalka u hoggaansami waaya ay taarikadiisa soo gudbiyaan, waxaa ku dhici doona ganaax dhan 2,000 ilaa 5,000 inta u dhaxaysa ayaa ku dhici doonta. Saas darteed waxaan mulkiilayaasha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba aan farayaa inay u hoggaansamaan ardayda loo tababaray dugsiyada si ay uga hortagaan shilalka ka dhexdhaca maamulka magaalada Jigjiga. Dhanka kale, dadyowgan wadooyinka ku ganacsanaya iyaga laftarkooda qorshaha way noogu jiraan sanadkan gudaheeda. Waxaa loo sameeyey goobo ayaa la geyn doonaa, sida Taiwanka cusub oo kale ayaa la geyn doonaa. Iyagana qorshaha ayay ku jiraan oo waaxda ganacsiga ayaa iyagana ay u qorshaysan tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay dadyowga meelaha aan sharci darrada ah ku shaqaysanaya in ay intay ka raraan goobo sharciya loo samayn doono oo discount iyo xataa kiradooda ay discount tahay. Qorshahan labaad waxaa noogu jira, haddii Ilaahay yidhaahdo, zebra crossingiga ayaa noogu jira, oo haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama oo ka qayb qaadashadii badbaadada jidadka ay tahay tan aan maanta ku hawlanayn, waxaa kaloo noogu xigi doona iyadana zebra crossingiga oo ah meelaha ay wadooyinka laamida ay isaga gudbaan gaadiidleydu. Iyadna haddii Ilaahay yidhaahdo dhowaan waan qaban doonaa insha Allahu, si tangible ah oo cadcadaan leh oo ayaanu qaban doonaa. Si guud waxaan bulshada u fari lahaa, maadaama horta caqabada koowaad ee jirta ay tahay wadooyinkii laamida oo inagu yar oo dadku ay isticmaalaan labadan highway, Andhayaaman gadhka iyo wadooyinkan kale tan jidka dhakhtarka oo kale. Waxaa jirta xukuumadda iyo maamulka magaaladaba waxaa u qorshaysan wadooyin badan oo laamiye ah oo hadda lagu howlan yahay. Saas darteed gaadiidleyda waxaan farayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in ay shacabka ay u dhimriyaan socodka, ay socodkan shilalkana ay ka qayb qaataan. Darawaliinta laftarkooda way ka qayb qaadanayaan dhimista shilalka, oo waayo darawalku marka uu taxadar badan uu sameeyo waxaa imaanaysa inuu shilka yaraado. Laakiin darawalka kheyr mas-uulka ahi si fawdaa buu magaalada u dhex wadaya. Kuwaana waxaan samayn doonaa insha Allahu CC kaamerooyin baa lagu rakibi doonaa meelaha qaar, sida Adhabaabayg oo kale, meelaha biriishyada iskoolada horteeda ku yaalloo kale. Iyagana way noo qorshaysan tahay insha Allah, qorshaha 5ta sane inoogu jiraan si loo kala saaro gaariga fawdada ka dhex wada magaalada iyo gaariga aan ka dhex wadin. Taana qorshaha insha Allahu 5ta sane ayay noogu jirtaa. Darawallada waxaan farayaa goobaha zebra crossingiga, qofku marka uu taagan yahay goobta zebra crossingiga waa nin taahirkii ku dul taagan. Darawalku marka waxa uu ku khasban yahay marka koowaad iyo marka labaadba, waxaa khasab ku ah hadduu qofku zebraga uu lugta saa usoo geliyo inuu darawalku ka istaago. Waxa weeyaan darawalka aan ka istaagin ee qof halkaa wax ku yeela amaaba zebra crossingiga dul istaaga wuxuu la mid yahay nin hal shaksi dilay ayuu la mid yahay. Saas darteed waxaan darawaliintan xawaaraha saayidkaa ku socda aan faraynaa, qofku markuu zebraga meelaha laysaga kala gudbaya markuu taagan yahay waa inay ka istaagaan, mar kasta waa inay taxadarkeeda lahaadaan. Taana darawaliinta ayaan farayaa. Gaadiidleydan waxaan farayaa dadyoogan bajaajta inta badan soo iibsanaya, qorshaha 5ta sano waxaa noogu jira in baabuurtan tagaasida, minibaasyada, baabuurtan yaryar ee ka qayb qaadanaya bilicda magaalada in lasoo gelin doono wadooyinka jidadka, sida deegaanada kale een bahwadaagta nahay, Awaaso oo kale. Waxaa imaan doontaa wakti laga mamnuuci doono laamiyada, wakti laga mamnuuci doono bajaajta imaan doonta. Saas darteed dad yowgan bajaajta soo iibsanaya waxaan fari lahaa marka koowaad iyo marka labaadba inay tagaasi soo iibsadaan, inay basaska yaryar soo iibsadaan.
Taasi qorshaha 5ta sane ayay noogu jirtaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, bajaajta waddooyinka waa laga mamnuuci doonaa laamiyada ah. Markaas waxa aan farayaa si ayna khasaare ugu dhicin inay tagaasi ay soo iibsadaan, tagaasidaas oo ka qiimo jaban bajaajta. Intay marayso way ka jaban yihiin tagaasida qaarkood, taxi airportyadoo kale way ka jaban yihiin, tagaasida VIP gii way ka jaban yihiin. Saas darteed magaaladu maadaama ay korayso, waxa aan faraynaa dadkan soo iibsanaya bajaajyada inay tagaasi u bedeshaan. Aad baad umahadsantihiin.
Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoo ekaa barnaamijkeeni gaadiidka ee ganacsiga toddobaadkan. Waa diyaarintii Maxamed Cumar Ceelaabe, habeentii Nimcaan Gaas, waxaa dhanka baradiga caawiya saaxiibka Axmed Xasan. Barnaamijkan mid lama inta kulmi doon, waxaan iga tegayaa amaana Allah.